Barnaamijkan ayaan sii gudagelaynaa. Waxaa stuudiyaha igula sugan Xildhibaan Cabdullaahi Maxamed Nuur, telefoonkana waxaa ku jira Xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi. Xildhibaan Cabdullahi ayaan ku hormaraya. Marka hore, awaamirtan ka soo baxday guddoonka, sida uu guddoomiye xubinku sheegayo, ee xaaladan lagu wajahayo, miyaad soo dhaweyneysaa?
Waa mahadsanta walaal. Waxaad moodaa in uun wax aan la garanayn ama aada u baalmarsan shuruucda dalka ay ka soconayaan, ayna caado iska noqotay. Arrintan maanta ay ka hadleen guddoomiye ku-xigeenada golaha. Horta dee guddoomiye ku-xigeenada sidoodaba kolka uu joogo guddoomiyaha golaha shacabka waa un xildhibaano caadi ah. Waxay ka duwan yihiin xildhibaanada caadiga ah lama arko. Hadalka guddoomiyaha Xildhibaan Mahad Cawad wuxuu ka duwan yahay lama arko. Caawa anigoo idhi uun Mahad Cawad guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ma ah. Sababtan saas u leeyahay, dastuurka dalka iyo xeeroosaadka golaha shacabka ayay ku qoran yihiin waajibaadka iyo mas-uuliyaadka iyo awoodaha ku-xigeenada guddoomiyaha golaha shacabka.
Guddoonkii wada ahayn Xildhibaan Cabdullaahi oo isaga iyo guddoomiyaha siduu xildhibaan caadiga ku yahay?
May, Maya walaal, kolka uu joogo guddoomiyaha golaha shacabka wuxuu u igman yahay keliyata waxay tahay wuxuu guddoomiyaha golaha shacabka ka dalbado ama uu weydiisto inuu u qabto, iyo in kolkuu guddoomiyuhu uu golaha jeergaraynayo markuu salaadii u kaco inuuna sii jeergareeyo. Mas-uuliyadda ay hayaanba waa intaas. Wax ay ka duwan yihiin oo kale ilahay abuurta lama arko. Xeeroosaadka golaha shacabka iyo dastuurka dalka ayaana qeexaya. Marka laga hadlayo waa sharci darra 100%. Marka laga hadlayo arrinta guddiga maaliyadda oo kale uu ka hadlayo, codkiisa unbuu ku leeyahay. Waxaan saas u leeyahay waxay tahay guddigan ama guud ahaan guddiyada golahaba waxaa ansixiyey golaha shacabka, waxaana mandate-kaas iskale ay ku shaqeynayaan golaha shacabka. Hal cod unbuu ku leeyahay, wax intaa ka dheerihi ku leeyahay ilahay warta
Waa kugu soo laaban doonaa. Xildhibaan Zakariya, haddii aad maqli karto, awaamiirtan la soo saaray ma u aragtaa kuwo xaaladan wax ka bedeli kara oo xilli loo baahan yahana ku soo beegma? Halo, Xildhibaan Zakariya. Waayahay, Xildhibaan Zakariya dib ayaan ugu laaban doonaa. Xildhibaan Cabdullahi Maxamed Nuur ayaan markan u laabanaya. Xildhibaane, waxaa nagu maqaalaa in xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo adugu ka mid tahaba aad tagteen caawa madaxtooyada. Maxaad u tagteen?
Waa mahadsanta walaal. Waxaan gaarnay caawa fiidnimadii xarunta Villa Soomaaliya ee madaxtooyada Jamhuuriyadda dalka Soomaaliya. Kolkaan gaarnay waxaan la kulanay wiilo dhalinyaro ah oo askara oo kamid a ilaalada madaxtooyada. Runtii niman dhalinyaro ah oo aad u akhlaaq wanaagsan oo deganaan ka muuqata ayay ahaayeen. Waxayna weydiiyeen halkeed u socotaan. Waxaan dhahnay waxaan u soconnaa guddoomiyaha golaha shacabka hoygiisa. Waxay nagu wargeliyeen in aan la ogolayn, amarnana lagu siiyey inaan cid ayaan soo deyi karin u socota guddoomiyaha golaha shacabka, cidday doontaa noqoto, ama wasiir ama xildhibaan. Waxay noo raaciyeen xataa ra-iisul wasaaraha. Waxaan ku dhahnay inagu yaa idin amraan ku dhahnay, amarkaas yaa idin weydiiyey. Way ka memeereysteen. Markii dambe waxayna dhaheen madaxda sare ee madaxtooyada Jamhuuriyadda. Kolkii ay sidaan ugu dhaheen, waxaan u sheegnay inaynan inagu u socon madaxtooyada, ka gola ahaana aynan hoos tegin madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo dee unaan nahay institutionka madax bannaan, una soconno guddoomiyaha golaha, aan gelaynana gudaha. Kolkaan saa ku adkaysana waxay sameeyeen, waxaa jira biro ku go-an halka la maro, birihii loo geliyeen, furayaashii waxayna way ka qaateen. Marka inooma suurto gelin inaan marno albaabkii saxda ah ee la mari jiray. Dee sida hore lagugu sheegaba, waxaan marnay meel dee runtii gawaaridu ay maraan oo aan loogu talagelin dadka lugta ku socdaah inay maraan, oo ay ku go-an yihiin biro dhaadheer oo ay adag tahay maritaankoogu. Laakiin dee way naga go-need inaan gudaha u galno. Saad ogtahaba, waxaan la soconnaa ilaa ma saaka aroortii in guddoomiyaha loo diiday ama ma garanaysaa maamulka madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay hakisay accesskii dadkii u socday guddoomiyaha, maadaama guddoomiyaha iyo magara guddoomiyaha golaha shacabka iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu intuba ay dhex degan yihiin madaxtooyada. Si caadi ahana ugu tegi jirnay, laakiin maadaama shalay xubno xildhibaano ah ay u gudbiyeen guddoomiyaha golaha shacabka eedeyn ama soo jeedin xilka qaadis madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayaa waxaa soo kordhay arrinkaas oo runtii dee aan ahayn wax saxa ama ku ahaa dhaqanka Soomaaliya caada uguba. Kolkii ay sidaas dhacday waan moodnay meeshii askartii wax kale inama yeelin, nalama hadlin. Kolkii ay dareemeen inaan ku adkaysanay halkaa qardajeexa inaan marna, farahay naga qaadeen, waa gudubnay, waxaan galnay gudaha, waan soo aragnay guddoomiyahan, lasoo kulanay, cabaaraan lasoo aan soo wada tashanay.
Waxaan ahayn xildhibaana 50 ka badan, waana muddo kadib shirkeena kolkuu noo dhamaadana waan soo noqonay. Xoogaa waan yaro dareemeynay runtii dee jirxumeyn fara badan iyo albaabadii la xiray, qufulo lagu xiray, macal kuwo iska furnaan jiroon abad la xirin oo xidheen, inahaasoo idil waan dareemayna. Laakiin dee madaxtooyadii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa nasiib daro in loo isticmaalo ama loo maamulo sidii guri shaqsi leeyahay oo kale. Halkaani waa madaxtooye Soomaaliyeed, ma ahan guri ama ma garanaysaa baqaar qofi leeyahay oo kolkuu doonane siduu doono u qufulo karo. Aniguna waxaan nahay madaxdii qarankan ka mid nahay.
Way waxaad geysin mooshin leedihiin madaxweynuhu khiyaano qaran uu sameeyey, qodobo dhowran aad xiganaysaan. Tirada dabcan rasmigaana laga rabo waa ugu yaraan 3 dalool oo dollar inay geeyaan. Xildhibaano qaar ayaa saacadihii u dambeeyey warbaahinta la hadlayay oo sheegayey in laga been abuurtay magacyadooda lagu qoray mooshinka. Tiradiina rasmiga eed hubtaan ee mooshinkan xalaasha ah ee aad geyseen eed isku hubtaan waa imis?
Walaal, waa mahadsantahay. Horta dee waan maqlayay xildhibaano ka hadlaya meediyaha, laakiin waxaan rabaa inaan kula wadaago habraaca loo maro mooshin marka la geynayo ama eedeyn lagu eedeynayo madaxweynaha ama cid kaleba. Habraaciisu wuxuu yahay in tiro ku filan tirada loogu talagalo loo cayimo la geeyo. Kolka la geeyo cidna ma garan karto aan ahayn guddoomiyaha loo dhiibay iyo xoghaynta guud ee golaha. Qof aan ahayn ma arki karto sababa.